Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aad ku jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabtiina nala wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabay, maalin wanaagsan iyo jamco wanaagsan. Mowduucina waxaan ku bilaabanaynaa, asxaabay, ninka odayga ahay NTR Ramow, actorka lagu magacaabo ee loo saagaabiye NTR. Asxaabay, mowduuc oo waxaa jiro oo maalin dhaweed ay ka dhawaajisay shirkadda Mythri Movie Makers oo maalgelintiisana ay leedahay iyada iyo Hombale Films, filimka NTR Dragon ama NTR iyo Prashanth Neel, filimka ay ku midoobeen NTR 31. Filimkaas ayaa warar ku gadaaman yihiin, asxaabay, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Wararkaasna waxay ku saabsan yihiin NTR iyo Dragon xilliga shaqadooda ay bilaabanayso filimkooda NTR 31 filimka la yiraahdo, oo hadda laakiin Dragon loo bixiyay, asxaabay, si ku meel gaara. Waxaa hadda la isla dhex maraa marka filimkan haddeertaan Agoosto, maadaama uu soo gebagabeynayo War 2, Devarana hore uu soo gebagabeeyey oo bahalkii Octoobar la daawanayo, Agoostana la soo gebagabeyn rabo bahalkii War 2. Waxaa hadda la isla dhex maraa, asxaabi, filimkan macquul inaysan ahayn in Agoosto kabaha loo gashto filimka NTR Dragon, filimkaas oo Hombale Films iyo Mythri Movie Makers iyo ayadana ay isla maalgelinayaan, asxaabi, labadooda. Filimkan warar badan ayaa ku gadaaman sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Wararku hadda oo laisla dhex marayo waxa ay tahay oo aan helayna, asxaabay, oo Box Office India aan ka helayno, waxa ay sheegayaan in filimkan dib u dhac uu ku imaanayo xilliga shaqadiisa ay bilaabanayso, asxaabay, xilliga shaqada la gudagalayo inuu dib u dhac uu ku imaanayo sababo jira awgeed. Sababahaasna waxaa ka mid ah War 2 oo hadda lagu ballansan yahay in Agoosto lasoo dhammaystiro oo uu dhammaado War 2 duubistiisa, iyo Devara oo hadda shaqadiisana ay dhammaatay, laakiinse weli aaladiisa baalka editingka iyo waxyaabo badan ay u dhiman yihiin iyo xayeysiin iyo waxyaabo tiro badan ay u dhiman yihiin filimkan. Suurtagal ma ahaa layidhi marka in 2 bil gudahood filimka Prashanth Neel iyo Dragon ay ku midoobeen in la bilaabo Agosto, suurtagal ma aha ayay leeyihiin, asxaabe. Marka hadda waxay wararka laisla dhex maraayo waayo oo xanta aan helayno, asxaabay, suuqa aan ka helayno. Sidaa darteed marka filimkan waxay u badan tahay Prashanth Neel iyo Dragon oo NTR ah inuu dib u dhac ku imaan doono, xilliga jadwalka bilaabistiisana uu aadi doono November ama December. Xilliga micnaha filimka sameyntiisa November ama December, labadaas bilood mid kamid a inuu aadi doono ayaa hadda laisla dhex maraa, asxaabay. Sidoo kale waxyaabaha xanta oo hadda socdana waxa ay sheegayaan filimkan in atrisho koowaad looga dhigayo gabadha Rashmika Mandanna oo ah atrisho koonfur ka timid oo laakiin hadda cirka sare gashato oo cirka sare gasho waqooyiga Hindiya, Animal xataa kasoo bisa, asxaabay, iyo filim kaloo la yidhaahdo Sikandar oo Salman Khan hogaamiye oo ka yahay u caleema saaran yihiin. Hadeertaana filimka Pushpa 2 ayaa waxay ka tahayba atrishada koowaad, asxaabay. Sidaa darteed marka waxyaabaha xanta oo suuqa ku jira ay yihiin, asxaabay, in Rashmika Mandanna filimkan lagu soo dari doono, asxaabay, laakiinse rasmi ma aha, officialna ma aha. Labada shirkadood, Mythri Movie Makers iyo shirkadda Hombale Filmsma, labadaba iyo directorka iyo actorkaba dhammaanba wax hadda soo hadal qaada ma laha, asxaabay. Sidaa darteed marka waa xanta suuqa ku jirto, laakiin waxa ay leeyihiin shabakadaha hadda u dhunduleela ee bahalkii labadan shirkadood ee shabakadaha u dhunduleela waxay leeyihiin waxay hadda ay ololaha ay seefta gasha ugala baxeena layidhi si Rashmika Mandanna loo soo xirogeliyo. Suurtagal inay u noqon doonto inay isku dul duubto filimkan la yidhaahdo Sikandar oo Salman Khan hogaamiyaha uu ka yahay oo dhankaas iyo waqooyiga laga daawanayo, oo R. Murugadoss hogaamiyaha uu ka yahay, director uu ka yahay, iyo bahalkii iyo filimka NTR Dragon inay isku dul duubi karto ayaa hadda micnaha loogu guda jiraa. Falaqeyntaas ayaa hadda socotaa laleeyahay, laakiin wadahadallo hoosa jiro xafiiska Rashmika Mandanna xogayaheeda iyo waxaa hadda wadahadal, waxaa wadahadal iskula jira, asxaabay, iyo shabakadaha filimkan hadda maalgelinayo, sida hadda warbixinada aan ku helayno waayo, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah oo aana ka tegi karin, asxaabay, ninka odayga ahay Karthi. Karthi waa la socotiin, waa actorka yar ee Suuriya la dhasho oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, asxaabay. Filimkiisii ugu dambeeyey waxaad la socotiin inuu bahalkii oo disaster oo ka noqdo filimkii Japan disaster oo ka noqdo, waa la socotiin, asxaabay. Marka hadda waxaa laisla dhex marayay inuu suubinayo filimka Sardar 2, inuu shaqadiisa uu bilaabay ayaa hadda laisla dhex maraya, asxaabay. Laakiinse hadda waxaa soo shacbaxda, asxaabay, filim uu hadda asagoo hogaamiye ku yahay oo ka yahay oo action ah inay u maalgelinayaan Karthi dumaashidiis oo ah gabadha la yidhaahdo Jyotika. Jyotika waa taqaaneen, waa Sikandar hadda Sirkaanta filimka hadda oo Rajkumar Rao hogaamiyaha oo ka yahay gabadha ku jirta waaye, ama filimkii Shaydaan oo Ajay hogaamiyaha oo ka ahaay xaaskiisa waaye. Labadaas xaaska oo filimka uu ku jilayo waa gabadhaas. Waa marka Jyotika iyo Suuriya.
Ayaa u maalgelinaya filimka, filimkiisa 27aad oo action mass ah oo dhankaas iyo Tamiilka ayaa, asxaabay, mardhow goordhow shaaca laga qaadi doonaa in laga bilaabayo. Maantana waxaa lasoo bandhigaa, asxaabay, posterkiisa ugu weynaay oo filimka, oo filimkiisa 27aad posterkiisa, aqoonsigiisa iyo magaca filimka ayaa lasoo bandhigaa galabta 11 saac xilliga galabnimo ee dalka Soomaaliya gudaheeda. Laakiinse ayagu 11 saac markii annaga ay noo tahay, ayaga waxay u tahay ugu yaraan 1 saac iyo bar ilaa 2 saac meelahaas ayay u tahay. Laakiinse 11 saac galabta ayaa anaga aan ka dhigi karnaa xilliga oo lasoo bandhigaya, asxaabay. Sidoo kale, asxaabay, ciwaanada waxaa ka mid ah Ajay Devgan. Marka lagu dhahayo dalkaaga hooyo wax kaaga fiican ma laha, waa sidaan oo kale. Markaa dalkaaga aad joogtay sidaa rabtaa u jeestay kartaa, waxaa rabtaa qabsan kartaa waaye, asxaabi. Marka sidaa waxaa ula dan leeyahay Ajay Devgan filimkiisii Singham 3 oo duubistiisa hadda gabagaba maraya, asxaabay. Ninkaa wuxuu iskaga baashaalaa jawiga bahalkii Kashmiir, meelaha baraf barafka iyo buundooyinka ayuu iskaga baashaalaa ninka odaygaa. Sawiro ayaa laga soo qaadaa asagoo filimka sameyntiisa ku guda jira, asxaabay. Hadeertaana meel buunda ayuu joogaa oo Kashmiir ka tirsan oo qeybo ka midana ay baraf baraf ay tahay, asxaabay, ayuu joogaa. Sawiradan ayaa laga soo qabtay. Tana waxay cadeynaysaa in filimka Singham Again shaqadiisa ee weliba ay socoto si xawaaro leh ee ka socoto dhankaas iyo bahalkii ninka odayga Arjun Kapoor. Filimka duubistiisa caadiga ahayd waa uu dhammaystiray. Ajay unbaa wax u harsayn. Maxaa yeele dheh, Ajay shaashada 80% asagaa iskale, ileen asagaa hogaamiye ka ah. Taxanahana waa taxane oo Singham ah oo dhowr qeyb ah, oo saddex qeyb hore oo u suubiyey ninka odaga ahaay Suuriya oo dhankaas Tamiilka kasoo jeedo. Laba qeybna waxaa remake ahaan u qaatay Ajay Devgan. Qeybtaana waa qeybtii saddexaad, asxaabay. Waxaana soo qaatay ninka odaga ahaay Ajay Devgan. Hadda sameyntiisana waa iska gabagabo, asxaabay. Filimkaana sheekadiisa oo kumbuleeta oo Tamiilka lama soo qaadan, qayb ka midna waa lasoo qaatay, waa la shuuteeyey, 10 actor ku dhowaadna waa lagu soo daray, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno oo Singham 3 ku saabsan, asxaabay. Marka Ajay waxaa ka cusub in buundadaas iyo sawiradaas oo jooga meeshaas laga soo qaaday, asxaabay, sida warbixinta aan ku helayno. Sidoo kale mawduucyada waxaa kamid ah, asxaabay, gabadha la yirahdo Janhvi Kapoor oo ah gabar karti badan oo dhankaas iyo Bollywoodka kasoo jeedo, waqooyiga Hindiya, asxaabay, oo aad u shaqo badan ayaa hadeertan waxay aaday 23da May, maalintii shalay aheyd ayay waxay aaday, asxaabay, gobolka Jaipur. Waxayna u aaday in filimkeeda ay xayeysiin u siiso. Waa markii ugu horreysay gabadhan filim ay sameysay oo xayeysiin ay u sameynaysa, asxaabay. Filimkan oo Mr and Mrs Mahi oo hogaamiyaha ay ka yihiin ayada iyo ninka odayga ahay Rajkumar Rao oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya laga leeyahay. Filimkan, asxaabay, waxaa la daawanaa 31da May ayaa la daawanaa, adoo isbuuca dambe ayaa la daawanaa, asxaabay. Sida hadda warbixinada aan ku helayna, jimcahan maanta jimciyeeda kale, jimcihiisa kale ayaa la daawanaa, asxaabay. Sidaa darteed marka gabadhan waxay aaday dhankaas iyo Jaipur ayay shalay aaday, asxaabay, halkaas oo xayeysiin ay ugu sameynayso filimkiisa, filimka ayada hogaamiyaha ay ka tahay iyo Rajkumar oo Mr and Mrs Mahi filimka la dhahayo oo dhankaas iyo cricketka iyo waxyaabahaas ku saabsan, asxaabay. Gabadhaana waxaa u diiwaan gashan filimkii Devarana hogaamiyay ka tahay, atirisho koowaad ay ka tahay filimkiisa oo Ram Charan oo asna hogaamiyaha uu ka yahay. Ram Charan 16na atirisho koowaad ay ka tahay oo shaqadiisana goordhow maalin dhoweed ay bilaabata, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, ninka odaga ahaa Mammootty oo filimkiisa ammaan fara ballaaran ilaa ay hadda weliba oo maanta ayna hadlaya, asxaabay, ammaan ayaa loogu qabeynaa. Walaalkiisa Mohanlal xataa cimaamadu kusoo tuuray, wuxuu yidhi: "Warriyow, aniga waa iga weyntaa ma ahane, nambara iga weynta," huu yidhi, "laakiinse waxaan u malaynaa," uu yidhi, "in aniga aan kaa weynahaba, maxaa yeele sidaa filimka aa u jilayso Turbo anaaba yaabayuu yidhi, anigan kaayar xataa saan waxba uma jili kalo," yidhi. Marka Mammootty ayaaba iska soo tuuray cimaamada, asxaabay, iyo dhammaan directorada hadda oo cabqariya oo uu kamid yahay ninka odayga ahay Prem Kumar oo dhankaasi Karnataka kasoo jeedo. Xataa wiilki ninka odayga ahay oo caawiyaha uu ahay, ii sheega, ninka odaygaasi Kumar Buchi Babu oo hadda maalin dhaweed filimkan hadda sameyn rabo oo hadda Ram Charan 16 ayuu hadda shaqadiisa oo wadaaba, asagana cimaamada oo iska soo tuuro. Wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi, Mammootty gacana u taaguu yidhi. Marka Mammootty waxaa u malaysaa in ammaan fara ballaaran oo helaya, asxaabe. Ninkan odayga waa 80kii madaxa lala sii gelooya. Filimka Turbona waxa uu kusoo bandhigayo waa wax aan inaba aan caadi ahayn, asxaabay. Marka filimkan Turbo Day One muxuu soo xareeyey, maxaana laga rajeynaa, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno worldwide grosskiisa dibad iyo dal? Filimkan Day One horta wuxuu soo xareeyay, asxaabay, worldwide grosskiisa dibad iyo dal 17 crore dhibic 17.8 crore ayuu soo xareeyay, asxaabay, worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Xataa dhankaas isutaga Imaaraadka Carabta filimkan aad ayaa looga soo dhaweeyey, 3 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibay. Filimkan marka Keralana wuxuu kasoo xareeyay 7 crore ayuu kasoo xareeyay. Filimkan worldwide grosskiisa waa iskugu jirtaa, 17.8 crore ayuu soo xareeyay, asxaabi, filimkan.
Filimkaana waxaa ka bilaabasho fiican oo keliya Markara oo Mammootty hogaamiyaha ku 20 crore soo xareeyey, iyo Kurup oo ninka odaga ahaay hogaamiyaha uu ka ahaay wiilka uu dhalay asaga oo soo xareeyay 19 crore, iyo Udayana oo soo xareeyay 18 crore ayaa ka badan, asxaabay. Kaalinta afaraad ayuu joogaa, 17.8 crore ayaa soo xareeyay, asxaabay, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Filimkan hadda budgetkiisa waa la fadhiisiiyey, waxaa lagu istaajiyey 60 crore ayuu budget ahaan ku fadhiyaa ayaa layidhi, asxaabay. Muuqaaladeena hore waxaan kugu sheegay inuu 70 crore ayuu ku fadhiyaa ayaa yidhi budgetkiisa. Welina lama fadhiisan, laakiin haddeertaan waa lasoo saxay, asxaabay. Confirm waa budgetka filimkan 60 crore ayuu ku fadhiyaa. 120 crore markuu la yimaado ayuu hit dhammaystiran noqonaa filimkan, asxaabay. Waana iska ognaa Mammootty ayaa la yidhahda filimkan saddex xidig iyo bar ilaa ay afar xidig ayuu u dhexeeyaa garaadada la siiyey filimkan. Sheekadiisana innaba caadi maaha, waana la amaanay, asxaabay, filimka. Marka wax walba waa iskugu dubadhacsan yihiin, asxaabay. Mammootty sheekada filimka, ammaanta xagga shaleemada markii la fiiriyo, weliba saakay 35% ayuu ku furmay, asxaab. Subaxnimo wuxuu ku furmay 35% Malayalamka. Xataa Chennai iyo markaa soo aadid iyo bahalka Karnataka aad ayaa looga soo dhaweynaya, asxaabi. Weliba siiba Chennai 15% ayuu ku furmay. Karnataka wuxuu ku furmay percentageka ah 30% ayuu ku furmay. Adiga waa lasoo dhaweynayaa filimkan, gobolada koofureed oo dhan aad ayaa looga soo dhaweynaya, asxaabi, filimkan. Marka maalmo fara badanna waa oo heystaa oo wax filan ah hadda la saaro karo oo soo dhow. Waxaa ka jiro filim yaraa jira, asxaabay, Guraadaan la dhahayo oo wiilka shactaroolaha bahalkii Suuri Sori iyo Sisi Kumar iyo ninka odayga ahaay Unni Mukundan ee director ee atoorayaal ay ka yihiin. Waa film yaroo iska small, laakiin gangis gangis camal waa. 31-da la saaraa Malayalamka. Inuu asaga saameyn doonana iyo i kalena ba sheegi kara. Hadduu filimkaas oo sheekadiisa ay fiicnaatana, kolley waa iska garab gadmi doonaan. Asba sheekadiisa waa ay fiican tahay, maxaa yeele dheh Prithviraj Kumar filimkiisa Guyafanyu iyo ninkan odayga Mammoottyna sidoo kale waa iska garab gadmayaan. Marka waxaa laga yaabaa inay iska garab gadmaan labada film. Marka isbuucan ayaan ku xaqiijinaynaa ilaa Jimcaha laga gaara, Jimcaha dambe inta laga gaara, filimkan wuxuu soo xaray doonaa, asxaabi. Marka 17 crore worldwide grosskiisa ayaa iga haysatiin, asxaabay, filimka Mammootty oo Turbo hogaamiyaha oo kaya, asxaabay. Jimco wanaagsan iyo qodbo wanaagsan. Muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya, asxaabay, subscribe-kana noo saara. Mar koowaad iyo mar labaadna waan kaga mahad celinaa sida aad ii garab istaagsantihiin, asxaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.